Xusbiga mucaaridka ah ee UCID ayaa maanta waxa ay la kulmeen islamarkaana waxa ay ka jawaabeen cabashada hooyo danyar ah oo lagu magacaabo Hooye Siraad Cali Caafi Maxamed, kadib markii TV-ga Bulsha uu baahiyey duruufaheeda nololeed ee ay ku soo bandhigtay halkaasi. Xogayaha guud ee xusbiga mucaaridka ah ee UCID, Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen, oo halkaasi warbaahinta kula hadlay, ayaa waxa uu fariin u diray cid kasta oo ay mas-uuliyadi ka saaran tahay dadka jilicdasan in wakhtigan aada looga warhayo.
Shalay toole waxaa la soo geliyey social mediaha hooyadan iyo ag joogta oo runtii markaanu dhegaysanay eenu aragnay xisbi ahaan iyo shakhsi ahaanba aanu u adkaysan kari weynay dhibta ka muuqata ee ay maxaan ku dhahdaa ay sheegtay. Runtii dad badan oo dalkeenna Somaliland imika jooga oo aad u dhibaataysan oo la mida ama ka sii liitaana way jiraano, waanu ognahay. Xaaladda dalku aad iyo aad bay sixir barar iyo abaaro iyo wax isbiirsadayba maxaan ku dhahdaa ay u xun tahay. Ilaahay marka hore waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay abaarahana inaga soo jebiyo, sixir bararadanna inaga qaboojiyo. Waxaa kale oo aanu u soo jeedinaa mas-uuliyiinta ay khusayso ee mar dhow toole ama mar dambeba lagala xisaabtami doono if iyo aakharaba in ay dadkaa danyarta ah ee dhibta badani haysato ee sixir bararka iyo ay isku kaashadeen biyola'aantu in ay u naxariistaan oo ay waajibaadka ka saaran ay gutaan baanu xukuumadda iyo cidda wal oo mas-uuliyad ay ka saarantahay khusaysaba arrinkaa aanu annaga oo ku hadlaya, anigoo ku hadlay afka xisbiga, aanu gudbinayna oonu leenahay waar ha loo damqado, waxna ha laga qabto. Annaguna waanu u adkaysan kari weynay runtii, wax loo adkaysan karana ma aha. Dad badanoo saa u dhibaataysanna way jiraan dalka, waananu la soconnaa insha Allana. Waxa halkay dhibaatooyinku ka imanayaan bal waxaan isku dayi doonnaa inaannu faahfaahinno oo halkay ka socoto dhibtu aanu u kuurgallo, walow aanu ognahay oon anigu weliba sii ogyahay meelaha ay dhibtu ka imanayso, laakiin hadda inaan farta ku fiiqa ma doonayo ilaa aan details aan u helo oo aan maxaanku idhaahdaa caddaymaheega keeno. Laakiin waxaan gudbinaya waar dadka ha loo naxariisto. Dadkani waa dad danyara, dalkeennu waad ogtihiin miisaanka intaa leege, maxaanku dhahdaa, culaysada intaa leeg ma qaadan karo. Wasiirka ganacsiga biyihii waxa shidaalkiibaa qaaliyoobay, wax walba way qaaliyoobeen. Litirka maxaanku dhahdaa caagadda saliiddii maanta waxay maraysaa $33 bay ka maraysaa Hargeysa jiritaanka saliiddii. 6 bilood ka horna wuxuu ahaa $22. Inta ku korodha waynu arkaynaa. Ma qaadi karaan dadkani, ma qaadi karaane. Waxa weeyaan xukuumaddu inay ka howlgasho, waajibaadka ka saaran ay gudato oo raashin bal carruurta ay u siisato oo dhiig joojina. Dadka kale danyartaana wixii aanu ka geysan karnana waanu ka geysan doonaa insha Allah. Dee baryada Ilaahayna waynu badinaynaa insha Allahu tacaala. Hooyo, Allah kuu gargaaro dhammaanteenba, Ilaahayna haynoo gargaaro. Aad baan ugu mahadnaqaynaa Bulsha TV iyo cid walo social mediaha soo dhigtay oo soo gudbisayba dadka jilicda sanle maatidee sidan oo kale ana. Xil baa inaga wada saaran, waanaynu ku gubanaynaa haddii aynu nin walbaaba u naxariisanin cidda ka jilicsan ee ka hoosaysa. Irxamuu fi lardi yarxamukum fi samaa baa ayuu rasuulkeenu alayhi salatu.
Waxa weeyaan hooyo, anigu laba nin oo xanuunsanayaan haystaa. Maxaa iday rodol beriisa ma iibsan karayo, lugaha waan ka fadhiyaa. Maxaa iday guriga buulka meel xunoo daldaloosho hoosteed baan ku baktiyayaa. Daad wixii la ii qaban karaba dibad iyo dalba abaal baan idinku qabaa hooyo. Waan iska bukaa aniguba, labadaasaa iigu daran xanuunsanaya. Haddii laiga geeya ciraashyadaasi waan iskaga rayn lahaa, waan ka nafisi lahaa. Anigana werwer baa igu filan hooyo ah. Waxaan leedahay Ilaahay ha nooleeyo, Ilaahay wanaajo, Ilaahay caafimaad ha siiyo, khayr Allah ha idin siiyo. Laydhkii hooye waa layga goostay, meel hooye madow oo mugdi oo daldalooshu nin igu ajarsaday baan hooye galaa.
Hooyo, markii dareenkaaga barnaamijka dareenka dadweynaha Bulsha TV aan kula qaybsanay shalay, arrinkaasi wuxuu sameeyey aada u dareen badan, dad badan baa kula soo xidhiidhay. Xusbiga UCIDna halkan wuxuu kuu guddoonsiiyey lacag deeqo intii u horreysaya. Ummadda kale ee Somaliland ama cid kasta oo muslimiinta oo arrintaasi dareemaysa inay kala soo qayb qaataan baanu jecel lahay. Adiguna insha Allah waanu kuu soo ducaynaynaa, hooyo Siraad.
Waan idiin soo ducaynayaa hooyo, insha Allah waan idiin soo ducaynayaa.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.